Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijku idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka alaba waxaa nagala qayb gala aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah siyaasi, barnaamijka Dunida Muslimkana la falanqeeya, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, oo isbuucan sidoo kale nala falanqeyn doono barnaamijka Dunida Muslimka. Inta aan mawduuca daawadayaasha u gudbinin, Ustaad Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan oo aan isleeyahay xiise gooni ayuu leeyahay.
Aada iyo aada umahadsan tahay adiga dhammaan howlwadeenada Somnews.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa arrimaha dalka Liibiya, iyadoo caalamka Islaamka isbuucyadan uu aada u kacsanaa ayaan waxaan maanta diiradda saareynaa arrimaha ku aadan dalka Liibiya. Dalka Liibiya waa dal ka mid ah dalalka Islaamka, waa dal Carabeed, wuxuuna ku yaalaa qaaradda Africa. Sidoo kale wuxuu nala wadaagaa qaarad ahaan qaaradda Africa oo dal Afrikaana. 2011-kii waxaa la riday xukuumaddii dalkaasi ka talinaysay tan iyo 1969-kii, 40 iyo dhowr sano ku dhowaad xukuumaddii ka talinaysay oo hogaaminayay Cornel Mucamar al Khadaafi ayaa xukunka laga tuuray. Markaa wixii ka dambeeyey dadka Liibiya waxaa u bilowday taariikh burbur ah oo runtii aada moodo in wadankii dagaal la sokeeya uu faraha la galay, marba markii ka dambeysa sii adkaanaya. Dagaalada waxa ay socdaanba iyadoo qabaa-ilo iyo siyaasiyiin iyo kooxo hogaami kooxeedyo kala duwan ay dagaalamayeen. Waxaa iminka ugu daran dagaalka u dhexeeya kooxaha galbeedka jooga iyo kooxaha bariga jooga, oo kale ah dowladda caalamku uu aqoonsan yahay iyo kooxda uu hogaamiyo generaalka howlgabka ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar ee ka dambeeya nidaamkii hore ee Khadaafi. Dagaaladaas iyadoo ay jiraan ayaa maalmahan waxaa sidoo kale jira in dowladda Turkiga ay bilowday in dalkaasi ay u dirto ciidamo, iyadoo heshiis la saxeexatay dowladda kumeel gaarka amaba dowladda markaasi ka jirta magaalada Tripoli ama magaalada Tarabulus, qofba siduu u yaqaana, ama magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya. Mawduuceena maanta sida ayuu ku saabsanaan doonaa. Ustaad Cabdullaahi Sheekh Maxamuud Garweyne ayaa barnaamijka ila falanqeynaya, sidaa hore uu sheegay, oo ah falanqeeya dhinaca caalamka Islaamka. Aadna uga barateen in barnaamijkan Dunida Muslimka uu isbuuc kastaba soo fadhiisto uu nala falanqeeyo barnaamijka. Ustaad Cabdullaahi, mawduuca aan ka hadlayna dadweynaha waan u sharaxnay, adigana waad la socotaa. Waxaan iska bilaabanaynaa su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa dalka Libiya. Way ogyihiin waxyaabaha ka jira dadka, laakiin hadda maxaa ka socda dalka Libiya?
Wadanka Libiya, saa hore u sheegtay, sidii xukunka loogu tuuray Cornel Mucamar Khadaafi oo dhowr sano soo xukumaya wadanka Libiya. Wadanka Libiya wuxuu galay inuu ka dhumo horta nidaamkii iyo istiqraarkii siyaasiga ahay ee political stability inuu ka dhumo, oo maalinba koox ay isku dayeysay inay maquunsato awoodda wadankaasi Libiya. Hadda Libiya marka waxaa ka socdo inay noqoto garoon ay ku dagaalamaan wadamo badan oo dana ka leh wadanka Libiya, oo kala ah wadamada reer galbeedka iyo wadamadii kale ee kasoo horjeeday, marka iyo wadamadii Carabta iyo wadamadii kale iyagana kasoo horjeeday. Waa garoon marka ay ku dagaalamaan, saan hore u sheegay, dhammaan dadka kala duwan ee danaha kala duwan lahay, wadamada kala duwan ee danaha kala duwan lahay. Marka hadda waxaa socdo kooxdii jirtay eastiga ama bariga, Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyo kooxdii kale la socotay ee taageersaneed ee la dhihi jiray baarlamaanka ka tirsanay Libiya hore u ahay, ayaa runtii waxay rabaan inay isku dayaan inay qabsadaan caasimadda Libiya, Tripoli, iyagoo
dhowr ciidamadii oo Jenaraal Khaliifa Xaftar uu watay ee waxaas Alkaraama uu u bixiyey iyo kooxdii Tubruq, haddii aan qaldaneen.
Dubruq. Marka waxay rabaan nimankaas, waxay rabaan inay qabsadeen caasimadda Tripoli ee wadanka Libiya. Dhowr jeerna waa isku dayeen, warow ilaa hadda ay u suurtageli la-yahay inay wada qabsadaan Tripoli, laakiin magaalada duleedkeeda iyo magaalada qeybo ka tirsan oo aan badnayn ayay joogaan. Usbuucii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisa waxay qabsadeen Sirta.
Magaalada Sirta.
Sirta usbuucan dhexdiisa aan dhehe waxay qabsadeen magaalada Sirta. Marka waxay isku dayayaan inay gebi ahaanba muquuniyaan dowladda oo caalamka aqoonsan yahay iyo Qaramada Midoobay ay aqoonsan yihiin, oo la dhaho GNA, oo laga wado Government of National Accord ama Xukuumat Alwifaaq la dhaho af Carabi ahaan, Inay ka qabsadaan caasimadda oo ah meesha keliya Faiz Asaraaj, meesha keliya gacanta ku hayaana ay tahay caasimadda Tripoli.
Alwadani. Wasaare ka yahay Faiz Saraaj.
Caasimadina waxay rabaan runtii inay ka qabsadaan. Runtii intaasaa u dambeysay wixii Libiya hadda ka socdo oo kooxdan Xaftar oo hogaamiyo oo rabtay isku dayeysa inay caasimadda ka qabsato kooxdii kale kasoo horjeedo dowladii Qaramada Midoobay ama UN ka aqoonsaneed oo Tripoli joogto. Intaasaa hadda u dambeysay Libiya ka socoto, iyadoo marka Libiya ay isku bedeshay sanadihii u dambeeyay ama maalmihii u dambeeyay garoon ay ku dagaalamaan wadamo dana kala duwan leh oo iska soo horjeeda.
Waa tahay, inta aan u galin arrimaha Turkiga iyo Libiya, waxaan jeclahay in qadiyadda Libiya iyo dagaalada aan dib ugu noqono. Generaal Khalifa Xaftar isagu wuxuu ka mid ahaa dowladda hadda dhisan oo wuxuu ahaa hogaamiyihii ciidamada xoogga dalka inuu ahay ayaan jeclahay. Wuxuu la go-ay koox. Dagaaladan way daba dheeraadeen. Hadda haddii magaalada Sirta uu qabsado, magaalada Sirta waa taqaana, waa magaaladii uu kasoo jeeday Mucamar Alkhadaafi, taageerayaashiisa ku badan. Ma las dhihi karaa, Ustaad Cabdullaahi, inta aad akrinaysa ama aad daawanaysay, haraadigii Mucamar Alkhadaafi kooxdiisii ayaa u midoobay dowladda cusub?
Intaas keliya, muxuu ahay, aragtideeda taas xoogaha waa ka bedelan tahay. Waxaan isleeyahay qaar ka tirsan ama wasiiro ama madax ka tirsan xukuumadda Wifaaq qudhooda waxay horey uga tirsanaayeen xukuumaddii Mucamar Al-Khadaafi ay wasiiro ka ahaayeen. Marka taas lama dhihi karo, walow asiga markaas oo ahay taliye ciidamada qalabka sida, qeybo ka tirsan ciidamada oo ahay oo taliyayaashii ciidamadii lasoo shaqeeyay Mucamar Al-Khadaafi uu ka tirsan yahay Khaliifa Xaftar. Haddana beryihii u dambeeyey waxaa isleeyahay waxaa kala geeyey kooxihii mucaaradka ku wada noqday markii dambe Mucamar Khadaafi oo meesha ka wada tuuray, dana kala duwan oo ay kala wataan wadamada kala taageeraya. Laakiin aniga ma u dhigi karo mana u arko in uu haraadigii toos u yahay Mucamar Al-Khadaafi, laakiin waxaa isleeyahay kooxihii mucaaradka ku noqday Mucamar Al-Khadaafi oo xukunka ka tuuray ayaa iyagana markoodii sii kala jajabay, sidaan ku ogeyn aan horey uga soo hadalna wadanka Yeman iyo wadanka Suuriya oo kooxo mar wada socday ee markii dambe kala jabeen oo dano wadamadii kala watay oo iska soo horjeedo darteeda ay u kala daateen.
Aadan kuu fahmay. Aan kala qaadno, aan ka dhigno sida adiga hadda aad sheegaysid, yuusan noqon haraadigii Mucamar Alkhadaafi, laakiin wadada uu haayo marka uu qabsado magaalada Tarabulus ama Tripoli uu gacanta ku dhigay caasimada, muxuu rabaa? Ilaa wadankii dowladaa ka dhisan, wasiirra uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, dagaal uu qaaday, Tarabulus oo qabsaday. Waa qabsashadaas kadib muxuu samayn rabaa oo aan ahayn inuu iclaamiyo dowlad markaasi military ah?
Adina aan ku xasuusiyo, waa kala jabsaneed maamulka wadanka Liibiya. Markii laga tago xukuumadda uu aqoonsan yahay ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay iyo caalamka qaarkiis, waxaa jiray koox kale oo iyadana ay ka mid ahaayeen baarlamaanka Liibiya kuwii ahaan jiray oo jiro dhanka bariga. Marka waxay la socdaan iyagana Khaliifa Xaftar. Marka maadaama ay kala jabsan yihiin, wax dagaalamayana ay yihiin dadka reer Liibiyaanka dagaalo sokeeye ay yihiin, runtii labada dhinacba waxay rabaan inay ka awood bataan sida lagu yaqaano kooxaha dagaalamaya kooxda kale oo kasoo horjeedo. Marka wuu isku dayi karaa Khaliifa Xaftar inuu Liibiya inta Tripoli qabsado oo ku dhawaaqo dowlad oo asiga hogaamiye u yahay. Dhanka kale
dhanka loogu celiyo shacabka Liibiya wixii ay 2011-kii ka dagaalameen.
dhanka kale Dhanka kale naftirkeeda xukuumadda Wifaaqa way iska jeclaan lahayd inay qabsato dhanka kale ay joogaan kuwa kasoo horjeedo, waana isku dayay, waana waxyaabaha ay ugu yeeratay wadamada qaarkood oo iyada la aragtida ah ay ugu codsatay inay soo caawiyaan.
Maxamuud, sida sharciga ah dee sharcigana waa taqaanaa oo diblomaasiyaddii iyo xiriirkii caalamiga waa taqaanaa. Sida sharciga ah, dowladda markaas sharciga ee la aqoonsan yahay iyadu waa inay maamushaa dalka markaas.
Waa sax waaye, sida sharciga qabo dowladda la aqoonsan yahay iyo xukunka xukuumadda la aqoonsan yahay waa inay wadanka garabna lagu siiya.
wadanka ay wada garabna lagu siiya sida wadanka
Haddaba wadamada qaar iyo UN-ka oo aqoonsan waa ku siinayaan, walow la soo jeedinayo ee ka qurux badan tahay inay wada hadlaan sida hore loo soo jeediyo oo laisku keeno.
Wadahadal wax dhaama ma jiraan. Aan ka gudubna mawduuc ayaan wax badan waqtiga uusan naga lumin. Waxaan rabaa inaan usoo noqono arrinta Turkiga. Waxaa leeyahay waxaa jiro heshiis dowladda Turkiga iyo dowladdan hadda aad ka sheekeysay runtii.
Dowlad ahaan hadda ramsi u ah shacabka Liibiya ee matasha heshiisya dhex maray oo dhinaca militariga. Waxaa la sheegaya in ciidamo hordhac oo Turkiga inay Liibiya tageen, kuwo kaloo badanna hadda ay soo socdaan. Bal arrintaas maxaa laga filan karaa oo ka dhalan karo? Maxay yihiin waxyaabaha ka dhalan kara mustaqbalka in ciidamo ajnabi ah, waxay rabaan ha noqdaan, oo ka baxsan Liibiya inay cagta saaraan dhulka Liibiya?
Waxaa ka dhalan karo sida practical ahaan u aragnay wixii ka dhacay Syria iyo wixii ka dhacay Yemen, oon practical ahaan u aragnay markay galeen ciidamo aan u dhalan wadamadaas, oo runtii keentay inay dana badan oo iyaga ay sii lahaayeen wadamadan balaanka ka yimid oo ajaanibta ah ay gudihii kula dagaalameen, ay kooxihii kala taageerayeen ay isku laayeen. Intaasaa ka dhalan karto haddii aanan ur kale Ilaahay u bixin oo wadahadal inta la gala aan Liibiyaanka gudahooda inta isxaliyaan, aysan nimankan xoogaha danihiina hanoola imaanina, banaanka la jooga haddaysan dhihin, waa waxyaabahaasaa ka dhalan karo. Laakiin saa sheegtay, dowladda Turkiga ayaa waxay doonaysa inay ciidamo u dirto wadanka Liibiya. Baarlamaanka Turkigana waa ansixiyeen in ciidamo loo diri karo, si aqlabiyada in ciidamo loo diri karo wadanka Liibiya. Taas cagsigeeda, baarlamaankii hadda aan ka sheekeynayno bariga joogay oo ahaa baarlamaanka Liibiya sida la sheegay, inkastoo oo sharci ahaansihiisa shaki la geliyo, hadda iyaga naftirkooda waxay si aqlabiya saaxiq ama si majority ay ku diideen ciidamada soo galayo wadanka Liibiya ee Turkida ah. Waxaa kaloo kasoo horjeestay oo diiday Jaamacadda Carabta oo arrintaas diiday. Wadamada Carabta inta u badneed waa diideen Ciidan yuusan gelin Liibiya.
Turkiga yuusan ciidamo gelin.
Marka waxaa muuqda, Cabdiqaadir, oo dee un in wadanka Liibiya loo wado dagaalo proxy ama xuruub wakaala oo la rabo kooxahana in laisku garaaco, wadamo badan oo dana kale lehna ee meesha isku khilaafaadkooda kusoo muujiyaan oo isku qabsadaan oo ku dagaalamaan.
Khilaafaadka kooxaha Libiya ka dhexeeya waan garanay. Waa Libiya waa meel holcaysa maanta, ma ahan meel nabad ay ka jirto. Turkiga waxay ku taallaa qaaradda Aasiya iyo Yurub ayay udhexaysaa, qaybna Aasiya ka tahay, qaybna Yurub ay ka tahay. Dowladda Liibiyana waxay ku taallaa qaaradda Africa. Wax yacni cilaaqaad gooni ah ama xuduud kama dhexayso, hadday tahay mid bad iyo hadday tahay mid dhulba.
Badda waa isku aadan yihiin Mediterranean.
Okay, maxaa dowladda Turkiga maxay tahay danta ugu jirto in wadankaas ku yaala qaaradda Africa ciidamadeeda inta u daabusho ay geyso, iyadoo og in wadankaas dagaal uu ka jiro oo labada dhinac ay iskhilaafsan yihiin oo dagaalo ay ka socdaan oo kasoo bilowday bariga xeebaha Liibiya, magaalada Benghazi ka bilowday, haddana galbeedka usii socda, iyadoo og dagaal inuu wadankaas ka socdo, in ay ciidamo Turkiga u dirto dalkaasi ay cagta saaraan dalka Liibiya? Maxaa dan ah oo dowladda Turkiga ugu jira iyo shacabka Turkiga guud ahaan?
Horta siduu sheegay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxay sheegeen in ciidamada loo dirayo Liibiya la rabo inay caawiyaan ama difaacaan xukuumadda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee xoogaha tabar ahaan tabar daran oo ay ka badbaadiso kooxaha kasoo horjeeda oo hogaaminayo Khaliifa Xaftar, si aysan u burburin dowladdaas, aysan uga qabsan caasimadda Liibiya oo ah Tripoli, oo ah meesha kaliya ay hadda ku xoogan tahay ama la dhihi karo meesha oo ugu xoog badan tahay dowladda oo caalamka iyo aqoonsan yahay iyo UN-ka waayo. Saasay horta sheegeen inay xukuumaddaas garab siiyaan, ay caawiyaan, ayna difaacaan ayay sheegeen, iyo in ay ka hortagaan in xaalado bini'aadanimo oo culus Liibiya ay ka dhacaan.
Ka dhacaan.
Laakiin waxaa jiro dana kale oo ah mid istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale oo ay ka mid noqon karto heshiiskii ay la gaareen xukuumadda Turkiga, xukuumadda ay UN-ka aqoonsan tahay oo hogaaminayo Faiz Assaraaj. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa kamid ahaa in la dhiso marin badeed u dhexeeya isku Turkiga iyo Liibiya oo kasoo bilaabanaya Koonfur Galbeed ee Turkiga ilaa waqooyi bari Liibiya, oo meeshaas oo la dhihi karo waa dana istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale, maadaama meeshaas tension iyo tawaturaad ama khilaafaad ay ka keeneen ama kasoo gudbisay Giriiga iyo Qubrus. Marka waxaa kaloo oo arrintaas ku lug leh shir ka dhacay Qaahira ay qabsadeen Faransa iyo Griig iyo Masar iyo Qubrus. Waxay ku cambaareeyeen heshiiskaas Oo ah ay ku tilmaameen inay tahay heshiis xaaraan ama baadil ah oo wadan saddexaad madax banaanidiisa dhibaato loogu geysanayo, oo ay ku sheegeen wadanka Qubrus in madax banaanidiisa dhibaato loogu geysanayo, maadaama inta lasoo kormaro say sheegeen Liibiya toos loo soo aadayo, xuduuda iyaga ka taliya inta lasoo kormaro Liibiya toos loo soo aadayo. Laakiin danaha marka haddaan bilaawno kusoo xasuusiyo, dib u xasuusiyo, waxaa waaye dana istaraatiijiyada mid dhaqaalan ku sheegnay inay dowladda Turkiga dooneyso, iyadoo ka faa'iideysanayso dowladdan taagta daran oo u baahan garab la siiyo oo Liibiya ka jirto, inay mamar ama marinbadeed ka sameyso Mediterranean-ka oo isku xiraya Turkiga iyo Liibiya, taasoo dana dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed ugu jirto. Midda kale, danta kale waxa waaye mid ideology oo ah sida loo doortay AK Party ama xisbiga cadaaladda iyo horumarka uu hogaamiyo Erdogan ee wadanka Turkiga hadda ka taliyo. Waxay isku dayayeen inay garab siiyaan kooxaha islaamiyiinta ama dadka islaamiyiinta ah si ay xukunka ugu soo laabtaan. Marka markii dhanka kale laga fiiriyo waa dan ideology, waxay ideology ahaan isleedahay kooxda hadda u badan ku xoogan dowladda UN-ka aqoonsan yahay waa koox aragti ahaan islaami ah oo aragti ahaanna ku xisaabsan ama aragti ahaan ka agdhadhow Ikhwaan Muslimiinka. Marka saas daraaddeed xisbigan hadda wadanka Turkiga hogaamiyo waxay isku dayayeen kooxaha islaamiyiinta inay taageeraan si xukunka marka ay ugu soo laabtaan. Taasna waa dan kale. Marka saddexdaas dan oo mid ideology iyo mid istaraatiijiyad iyo dhaqaalo iswato iyo midaan kale in dowladda la badbaadiyo oo taagta daran oo leeyahay waxaa laga qabsan rabaa caasimadda, saddexdaas ayaa lagu soo koobi karaa runtii.
Dowladda Turkiga markii la fiiriyo dalka Liibiya, waxaad moodaa in Turkiga iyo Liibiya ay, sida aad hadda ka dhawaajisay, xoogaa isku dhawaasha uu jiro. Waayahay, dowladaha Ruushka, dowladaha Carabta qaarkood oo weliba Khaliijka ay ka mid yihiin waxay gacan siiyaan generaalka howlgabka, Jenaraal Khaliifa Xaftar, diyaaraday ku deeqaan, dagaallo, hub, mararka qaar asagaa booqdo taga caasimadaha qaar, Ruushka taga. Maxaa Turkiga keliya loo eedeynaya oo lagu fiirinaya? Waxaaba jiro Turkiga hadda haddii ay soo mareen waddo saxa oo ay dowladda heshiis la galeen oo ciddii wadanka markaas matalaysay ay heshiis la galeen, waxaaba aan isleeyahay albaabka ay kasoo galeen. Waxaa jira dowlado dirishadaha iyo meelaha luqluqyada kasoo galo, kuwaas iyaga maxaa Turkiga ay kaga duwan yihiin? Bal inaysan kasii liitaan umahayn.
Waxay kaga duwan yihiin, horta waxaan horey kuu xasuusiyey maamulo iska soo horjeeda ila Liibiya ay ka jiraan. Dowlad walboo dan leh waxay aqoonsan tahay maamulkii la dan is leedahay waa ka aragti dhow yahay.
Danaha way kala duwan yihiin. Inaa albaabka soo marto, Ustaad Cabdullaahi, oo aad madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka ama dad ciddii markaas wadanka matalaysay aad heshiis la gasho, iyo inaad si dhuumashaha wadankii hub kusoo geliso oo dhaqaale kusoo geliso oo aad koox jabhada oo meel degan oo rabto ummadda inay xasuuqdo oo u socoto aan sharciyadna ku fadhinin inaad garab siiso, tee wanaagsan?
Horta waxaa, Cabdiqaadir, labada dhinac waxay u kala labada dhinac waxay u kala cararayaan horta waa danahooda.
cararayaan,
Waxaan isleeyahay maanta danta Liibiya si sax u wadaan labada dhinac, aniga oo hadda maanta aan ku tilmaamo oo danta Liibiya quwado ajnabi ama kooxo oo shisheeye kuma jirto. Danta Liibiya waxay ku jirtaa Liibiyaanka naftirkooda. Marka labada kooxba danahooday runtii, Cabdiqaadir, oo kala fiirsanayaan. Marka ma loo fiirinayo, ma u fiirinayo iyaga sax iyo qalad. Taas horta aan ku xasuusiyo. Kooxihii marka aad sheegtay, marka u dambeysay warkeyga waxaan dhahay dan ideologyna Turkiga way u taageeraya dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Saas cagsigeeda marka wadamo carbeed oo waxaa jira kasoo horjeeda kooxaha islaamiyiinta qaarkood
oo raba inay guuleystaan ama cilmaaniyiin ama military.
Kooxo oo kooxaha islaamiyiinta qaarkood kasoo horjeedo oo khatar u arka inay ku xoogeystaan oo iyagana taageeraya Jeneraal Khalifa Xaftar, iyaga cagsigooda, cagsiga dowladda Turkiga. Marka kooxahaas waxay u badan yihiin, saa sheegtay, Khaliijka iyo dowladda Masar oo iyada laba siyaadoodba u taageerayso, dan dhaqaale oo ah Mediterraneanka in lasoo kormaray oo dowladda Turkiga ay soo kormartay, iyo dantii kale kooxda islaamiyiinta Ikhwaan Muslimiinka ay kasoo horjeeday ku tuhmayso dowladda UN-ka aqoonsan yahay. Marka labada jaanibba saas waaye. Kuwan ideology ahaan iyo dhaqaale ahaanna waxay u taageerayaan Xaftar. Dowladda Turkiga iyo dowladda la aragtiga inay dhaqaale ahaan iyo ideology ahaan iyo dana istaraatiijiyada waxay u taageerayaan dowladda oo UN-ka aqoonsan yahay. Marka waxa iska soo horjeeda waa dana shisheeye, ma ahan danaha wadanka dadka Liibiyaanka. Marka intaasaan isleeyahay waa
Laakiin dowladda Turkiga markii la weydiiyo su-aal ah maxaad ka dooneysaan dalka Liibiya, waxay leeyihiin waxaan maxay gacan siinaynaa dowladda Dowladda noo yeeratay.
Waxaa noo yeeratay. Dowladda noo
Iyadii ayaana u qabanaynaa dhulka ay qaban weysay. Laakiin qoladan Sharciyadna way ku joogaan, oo markii hadda loo fiiriyay qawaaniinta qaanuunka caalamiga, markii loo fiiriyay waa wadan sharci kusoo galaya wadanka haddii uu soo galayo, oo hadda baarlamaanka Turkiga u codeeyay. Waxaa laga yaabaa in dowladda Faiz Sarraj in iyadan la marsiiyo oo golaha wasiirada la marsiiyo oo baarlamaanka la marsiiyo oo wixii ay noqdaan wax wax sharci ah.
Laakiin baarlamaanka oo Baarlamaanka oo dhanka kala joogo oo la sheegay iyagana in lasoo doortay waxay kasoo horjeesteen in ciidamada Turkiga ay soo galaan. Mideeda kale, nimankan waxay adeegsanayaan tool oo Jaamacadda Carabta oo Libiya ay kamid tahay, ay sheegayaan in wadan carbeed madax banaanidiisa dhibaato loo geystay, hadda kahor Suuriya ka dhacdo kale ay ku sheegeen. Marka taasna waa jirtaa. Marka waa dana iska soo horjeeda oo la rabo in dhibaato loogu geysto Liibiyaanka.
Jaamacadda Carabta haddii aad soo qaado in dowladda Sacuudiga ee xulufo ay wadato inay ku duulaan Yemen, Jaamacadda Carabta diyaaray u tahay, waana ogasha. Iyagana waxay ku andacoodaan inay u yeeratay dowladda Yemen. Marka Libiya inay Turkiga u yeerato, aniga meeshaas igama muuqato. Markii laga taga danaha hoose.
Dowladda horta Dowladda uu aqoonsan yahay UN-ka horta waxay heshiis la gaartay Turkiga. Taas horta, Cabdiqaadir, waa xaqiiqo.
Haddii ay wadanka timaado, waxay ku imaanaysaa heshiis.
Kooxaha kale Kooxaha kale oo kasoo horjeeda Kooxaha kale kasoo horjeedana ciidan ahaan uguma jiraan, aan ku xasuusiye, si ciidan ahaan uguma jiraan, laakiin si dadbanay waxay u taageeraan.
Laakiin habeenkii ay yimaadaan. Gantaalada dadka lagu garaaco oo lagu qabsado magaalada hadda Sirta lagu qabsaday iyo magaalooyin kale, Jabal maxay, Jabal Gharbi lagu garaacay, gantaaladaas kulli waxay cadeymo u yihiin lasoo helay cadeymo badan. Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, gaar ahaan dowladaha gaar ah oon hadda aan jeclayn inaan magacooda sheega, ayaa laga soo helay calaamadahooda. Ruushka aad og tahay in si cad u garab taagan yahay General aad og tahay oo dhowr mar uu booqday.
General Xaftar,
Marka in aad wadankii habeen madow aad soo gasho oo aad ummadii hub usoo dhiibto qoladan oo lagu laayo oo si hoose u taageerto, waxaa ka fiican inaad albaabka ka soo gasho oo dowladdii markaas ummadda matalaysay siyaadadii wadanka aadan ku xadgudbin.
Runtii waxaan rabaa Aniga waxay ila tahay, waxaan maqlaa sideydaba in tadaqulaadka qaarijiga Liibiya lagaga dhaafo, ama Turkiga ha ahaadaan ama koox wadamadan kale oo Khaliijka oo iyagana oo kasoo horjeeda dan ahaan ha ahaadaan, in loo daayo shu-uunta ama arrimaha Liibiya Liibiyaanka. Waayo wadamo badanaa kusoo gubtay faragelinta. Soomaaliya kamid ah, Yamana kamid ah, saan hore ugu sheekeynay, Syria ilaa hadda ku dhibaateynayso, ku dhibaatoonayso faragelinada. Marka horta taas waa taas. Waxaa marka waxyaaba yaab laho oo waxyaabaha la sheegaya kamid ah Ruushka oo siyaasad ahaan baryahan saaxiib la noqonaya Turkiga, inay siyaasad ahaan uga soo horjeedaan Syria iyo Libya markii la joogo. Ruushka oo xoogahaas dan ahaan iyo siyaasad ahaan kasoo horjeeda wadamada Khaliijka qaarkood, inay meeshan Libya markii la joogo xoogaha isku dan Isku aragti yihiin, taasoo marka muujinaysa danaha meesha wax Liibiya la isku haysta ee tahay dana dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadeed ay ahayn, yaa sharci ka ah Liibiya iyo yaa sharci daro ka ah Liibiya.
aragti ka yihiin.
Marka saas aniga aan isdhihi lahay.
Waa tahay. Arrimaha Libiya waxaan isleeyahay inaan intaa uga gudubno. Waxaa jirto arrimo cusub oo kasoo cusboonaaday isbedbedelkii iyo culaysyadii iyo waxyaabaha ka dhex taagan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Bal iyadana maxaa ugu dambeeyey dhankaas, si aan barnaamijka bal aan horey ugu sii ambaqaadno qadiyadaas?
Cabdiqaadir, waxaa soo kordhay dowladda Iiraan waatay ku hanjabtay inay ka aarsanayso ama aargudan doonto, maadaama la dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani iyo gacanyareyaashiisii iyo Abulmahdi Almuhandas. Aargoosashadii runtii waxay noqotay in baarlamaanka Ciraaq la geeyo, siduu ra-iisul wasaaraha Caadil Cabdulmahdi oo u dalbaday in baarlamaanka ay ka doodaan kooxa ciidamada ajnabiga ee jooga wadanka Ciraaq inay ka bixi, in laga saaro. Marka baarlamaanka wuxuu u codeeyey ciidamada ajnabiga oo Mareykanka ka mid yahay inay Ciraaq ka baxaan. Horta kow waa tallaabo dhanka diblomaasiyadda ee qaada Iiraan, iyadoo kaashanayso xisbiyadii saaxiibka la ahaayo, Fatax iyo Saa'iruun Baarlamaanka, kudlooyinkii ku badnaa baarlamaanka.
Markaasna ku badnaa baarlamaanka. Waxay awood u yeelatay inay cod ahaan
Meesha marka waxaa cod ahaan marka meesha waxaa ka maqnaa Kurdiyiinta oo iyaga aanba imaan soo xaadirin intooda badan, iyo Suniyiinta oo intooda badan maqnaay, qaar yaroo oo taxaalufka Saa'iruun ku jiro marka laga reebo, inta kale Suniyiinta waa maqnaayeen, Kurdiyiintana waa maqnaayeen.
Aan imaan baarlamaanka.
Marka taas waa tallaabo diblomaasiyadeed. Iiraan marka waxay isku dayday, waxay duqeysay saldhigyo oo ku yaala Ciraaq, oo midna ku yaalo Arbil saan isleeyahay, mid kalena isla Ciraaq ku yaala. Laba saldhig oo Mareykanka ku leeyahay Ciraaq ayay duqeysay. Waxay sheegtay in 80 askari oo Mareykan ay ku geeriyootay, taasoo markii dambe beenowday Oo la ogaaday in Mareykanka wax khasaare uusan kasoo gaarin duqeymahaas. Sida warar lasoo dusiyey sheegayaan, dowladda Iiraan waxay la socodsiisay inay saldhigyo Mareykanka leeyahay ay duqeyn doonto Caadil Cabdulmahdi oo ra-iisul wasaaraha Ciraaq ah. Caadil Cabdulmahdina sida la sheegay wuxuu la wadaagay dowladda Mareykanka, taasoo iska la dhihi karo waa masraxiyad siyaasadeed ama jaliin siyaasadeed oo wadanka Ciraaq dowladaha noo dhigayaan oo wadanka Ciraaq ka socdo. Marka sidaan barnaamijyadeena hore kusoo sheegnay, dowladda Iiraan iyo wadanka Mareykanka runtii waxay u tashadeen in meesha laga saaro awoodda Suniyiinta oo wadamo badan laga qabsaday, oo Ciraaq hadda waxaa hogaamin jiray Suniyiinta, haddana Shiicada Iiraan taageerta hogaamiso. Taas waxaa ka shaqeeyay dowladda Mareykanka iyadoo kaashanaysa Iiraan. Marka waxaan isdhihi karaa marka waxyaabihii kasoo kordhay tawaturaadkii ama xaaladihii u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan inay iska tahay masraxiyad lagu jilaayo wadanka Ciraaq gudihiisa, iyadoo la rabo in marka ra'yul caamka dadka reer Iiraan oo xoogaha xanuun ka qaaday dilkii Qaasim Suleymaani la rabo in loogu dhigo ra'yul caamkooda la qaldaa loogu dhigay inay dowladda Iiraan argoostay. Laakiin sidii marka dambe soo baxday, wadanka Mareykanka kama soo gaarin wax oo khasaare ah duqeymahaas.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasi, barnaamijka Dunida Muslimka nala falanqeynayay, aalaana nala falanqeeyo dunida muslimka iyo dhacdooyinka markaasi kasoo cusboonaado. Aad iyo aad aa umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad inagala qayb qaadatay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka toddobaadkan inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.